Gaaray bishii Juun oo ay kamid tahay toddobaadka xorriyadda, 26 Juun kamid tahay, 1da Luuliya kamid tahay. Aragti fiican oo soconaysa keentay waan kaga mahadnaqaynaa dhalinyarada saagiina adinkoo kalena. Waxaan rajeynaa saan oo kale inay u fikiraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada oo ay igala joogaan guddoomiyaasha, gudoomiye Cabdiqaadir iyo gudoomiye Cabdi Sidow. Marka hore dhammaan waxaan rabaa inaan salaamo daawadayaasha TV-ga gobolka Banaadir. Salaan kadib, caawa annaga oo fulinayna amarka madaxda qaranka, annaga oo fulinayna amarka madaxda gobolka Banaadir, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, annaga oo wakiil ka ah heegankii caawana leh guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo maamulkiisaba, waxaan kormeer ku sameynay qaybaha kala duwan ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxaha Xamgurey, Sayidka iyo Saqaawudiin. Waxaan bulshada wacyigelinaynay oo u sheegaynay afar shay. Mid waxaa waaye inay xaqiijiyaan iska warqabkooda guud. Sidoo kale waxaan iyagana ku wacyigelinaynay oo aan kala hadlaynay inay isku xirraadaan deris ahaan, amni ahaan, duruuftoodana iska warqabaan. Intaa kadib waxaan ku xog ahaan u siinaynay in la gaaray bishii Juun oo ay ka mid tahay toddobaadka xorriyadda, soo socota bishii Luuliyo. Waxaan ogeysiinaynay dadku inay guryahooda hagaajiyaan, inay nadaafadda ka shaqeeyaan, inay amniga ilaaliyaan, inay xasuustaan dhiiggii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay u beereen oo ay, maxaa tirahdaa, sidii xorriyad loo gaari lahaayeen ay maxaa wakhtiyo ka hor, yacni xaaladdii lasoo mara dalku soo maray xasuusinaynay, innagoo markaa faraynay in dadku ay guryahoodana quruxsadaan, hortooda xaaqaan, astaantii qaranka ee calanka cid walba hortooda ku dhejiso. Inta badanna bulshadu ayagaaba u diyaarsanaay oo naga sii ogaa, update garaysnay, waa un xog ahaan ayaan usii siinay. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Howlwadaag dadka jooga, ganacsatada iyo deegaankaba aan dhahno: waxaa la joogaa Juun, waa maalmo qaaliha ku jira, maalmaha dalka qaali ku ah ku jira. Fadlan muwaadin, hortaada hagaaji kow, labo, hagaaji gurigaaga sida aad u hagaajin lahayd wejigaaga, adiga oo markaa xusaaya, qalbigana ku haaya xorriyadda maanta aan ku nooloonayno iyo nabadda aan haysanno raggii dhallinyaradii dhiiggooda u huray. Waxaan leenahay sidoo kale qof walba shicaarka waddan walba wuxuu leeyahay calan u gooniya. Innaga calankeenna ayaa, maxaa tidhahdaa, xilligii la saaray kan sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eega ka nasiib kaana saar, xilligay bixaysay 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo oo ahayd maalmihii midowga waqooyi iyo koonfur ayaan dadka xasuusinayn. Ayaga wayna la qaateen, way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u digno dadka faras magaalaha laamiyada jooga, inaan dhahno calanka ku xira, nadaafad nagala shaqeeya, wax alla waxaan wixii dayacan nagala qabta. Insha Allah waxaan u digaynaa dadka soo daadiya biyaha, dadka qashinka bannaanka dhiga, in aan laga yeeli doonin. Ciidamada amniga, gaar ahaan ilaalada deegaanka iyo maamulka degmada waaxaha, waxay u idman yihiin inay tillaab ka qaadaan cid walba oo qashin si bareera horteeda u soo dhigta. Duruuf way imaan kartaa, waa lagala shaqayn doonaa, gawaariyaa loo soo diri doonaa, shirkadaa ku shaqa laho ka shaqaysa, iyagaa ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Idina sidaasaad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad amniga caawa aan xilligaan haysanno way kusii dhowdaa 5 saac habeennimo oo aan u taagannahay inaan u shaqayno bulshadii, inaan habeen walba saan heegana u ahaan doonno. Qof ka mida maamulka heegana ha la soo xiriiraan habeen walba degmada Howlwadaag, qof unbaa heegan ka ah. Caawa hadda anaga heegan ka ah, habeen dambe qof kale heegan ka ah. Mar walbana waxa qof walba oo heegana u taagan yahay cabashada bulshada degmada Howlwadaag inuu xalliyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed in Dhaktar Somshekar Roy, oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay cudurrada caloosha, mindhicirka iyo beerka, kana socda Yashoda Hosbital, Hyderabad, India, uu booqasho ku imaanayo Muqdisho Specialist Hospital 19-ka Juun ee isla sanadkan 2026-da. Haddii aad qabto laabjeex iyo calool gubasho joogta, calool istaag ama shuban soo noqnoqda, dhibaato laqidda cuntada ah, dhibaato dheefshiidka ah ama cudurrada beerka sida cagaarshowga iyo beer xanuunka daba dheeraaday, tani waa fursad adiga oo dalka dibaddiisa u safrin aad kula tashan karto dhakhtar caalami ah. Ha iska indhatirin calaamadaha jirkaaga kuu sheegayo, caafimaadkaaga mudnaanta sii. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 060339696 ama nambarka gaaban ee 9696.